Somalilanti balaayay balaayay foolanaysaa. Ninkii adeerkeen ahay, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ha iswaalwaalo. Muuse Biixi ha u baantaba, ha ku kibro, habameeg ha u qaata dhiiqaysiya. Muuse waa aamusan yahay. Maxamuud Xaashi meeg ha qaato, dakam daakum ha ka dhiga Ciro, ha yidhaahdo adeer ha u gabyo, mabana taqaanid, ha yidhaahdo mabana taqaanid. Maxamuud Xaashi Macali Barra, Maxamuud Xaashi Macali Barra waa Habar Jecel, waa ogaay. Waa las heestaa, laakiin Ilaah baa runta igu jeclay Cabdiraxmaan Ciro, ninka la yidhaahdo inuu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, saaxiibkay, adeerkay, inuu saa jaajaaska Muuse Biixi ula hadla may ahayn. Wallaahi wabilah tallah uu ku qaldan yahay. Muuse waa madaxweynihii Somaliland, si xurmo leh iyo doorashadu u oggolaaday, xukunka ugu wareejiyey, kursiga uga degay. May ahayn inuu saa foosha xun ula hadlo, may ahayn. Ilaah baa runtii ugu jecel. Haddaana u camilahayn oon Garxajis jacaylkii iyo Habarjoori jacaylkii iyo wixii qabyaaladii iga buuxa aanu hadlahayn, Muuse muu mudnayn. Muuse waraa si geesinimo leh oo dadnimo leh buu u baneeyey meesha. Qofkuna waa inaad libantiisa qiri kartaa. Ayaa adeer Cabdiraxmaan, ma ahayn inaad madaxweynihii sida fiican kula macaamilay aad saa ula hadasho. Maanta ku lahaa geed deeblahaan anoo kaba la'aan ka soo cararay marka aqoonsiga, dee waxaa laga yaabaa inuu ku faraxsan yahay. Aniga xitaa in Somaliland la aqoonsay waddan noqoto ku faraxsana, laakiin meelaha qaar aad gacmo gacmaynayso qof ku faraxsano islaam ma jiro. Islaamnimadu muhiim wey mogta dadku, islaamnimada waa wax muhiim, ogow. Annaga dee nama gaalaysiin kartid mogta, annagoo gaal noqon mayne, dad muslimaha naha mogta. Laakiin waxyaaba badan annaga aan kugu hiilinaynaa jirto, diblomaasiyaddaada, galaangalkaaga, saddex dowladood oo Irir Samaalaha wada madaxweyneyaala, saddex caasimad oo Irir Samaala, waxa in la sameeyo waa rabna. Laakiin meelaha qaar aad gacmaha la gelayso dadku kugu taageeri maayo, hortan kuu sheega. Mid kalena waa kugu daraya, madaxweyne. Waxaa dhici kardha aniga sidii abtigay Fiqi iyo kula hadli ma, anigu nin qabyaalista reer Xisaaq jecel baan ah oo jecli Somaliland wax noqoto, laakiin waxaa dhici karta ihdina siraad almustaqiim, siraad aladiina ancamta calayhim. Xisaab baad wadataa oo isku dhisatay, tii Ilaahayna meel bay taallaa. Ogow, ogow, wuxuu Ilaahay wataa laga yaabaa iradul shacab iyo wuxuu Ilaahay wato inay iswajahaan oo isqabsadaan, taasina ay khatar keento. Sidaad saa u taha laandheere ood u taha diblomaasi ood u taha rugcaddaa, Ilaahay ku abuurna ku eeganaya. Ogow, meelaha qaar baa lagaga soo dusi karaa. Marka run aan ka wada hadal, Somaliland waxbay foolanaysaa. Maantana waa la weeraray wasaaradda arrimaha dibadda, websitekoodii waa lala wareegay. Bangiga dhexe ee Somalilandna waa lala wareegay. Waxaa la wareegay dad sheegtay inay yihiin Xuutiyiin. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa dhici karta inay Israa'iiliyiinta yihiin musaadkood, sirdoonkooda. Dadka qaarna waxay leeyihin lama hubee, Iiraaniyiintii baa laga yaabaa iyo awlaadul ambiya inay yihiin. Laakiin Somaliland waa la galay, bankii databasekiisii o dhan waa la baabi'iyey, bankiga dhexe, sida warku sheegay waa lama hubo. Xitaa waa dhici kartaa in sirdoonka Somaliland laftoodu ay arrintaas samaynayaan oo ayagu laftoodu ay waxaan samaysanayaan si ay isugu muujiyaan in weerar lagu yahay. Xitaa way sameeyaan sirdoonka noocaas, way sameeyaan iyagaa xitaa mararka qaar dhigta mugta fajiga dhigta samaysta. Xitaa sirdoonka Somaliland waa laga yaabaa in laftoodu ay bangiga dhexon baaba ka dhigeen ee websiteka soo geliyeen sawirro ay leeyihiin waana la qarribay, sirdoonku ay adduunka iska iibinayaan ee Israa'iiliyiinta ay wax uga shaqshaqanayaan. Way dhici kartaa, Allahu aclam, Ilaah baa og, anu ma ogi, ani ma ogi.
War waa ku salaamay Daar Cabdulla Cali.
Waa kaa qaaday an, laakiin waxbaan bartay waxyaabaha
Su'aal baan ku weydiinayaa, kelmadda iyakaa raacday awlaad alambiya waaye.
Ayagaa la baxa xooga awlaadu ambiya xoog laha jirta oo ay markasta Iiraaniyiinta ay istaaxsan yihiin.
Israel waxay aqoonsatay Somaliland. Wuuna sii muuqdaa xiriirka inuu run u sii ekaanayo, booqashooyina la isdhaafsanaya.
Maxay naga rabaan Israa'iiliyiinta? Maxay ka rabaan Soomaaliya?
Waxa uu sheega waaye geostrategic space aa la raadinaya oo qof walba uu dee uu isdhaho meeshaana allelehe adiga aada wax ka qaban kartaa oo dantaada amni iyo siyaasadeeda ku jirta inaad maanta meel dalkaada ka baxsan aada military base ka heshid. Nin marka dad saas u fakarayay ayaa hadda buuxa oo annaga hadda waxaan dhahnaa somaa military academy oo Turkiya halkan ku taalla. Adduunka haddaa dhegeysta waxay ku leeyihin Turkish base waay, ma aha. Yani aan ku sheegaya, haddaa hadda dunida dhegeystay, dalalka kaleeto ma qabaan inay tahay academy annaga aan leenahay oo ciidankeena lagu tababarayo. Waxay ku leeyihiin base waay oo dowladda Turkishka ay ku leedahay Soomaaliya.
Annaga ma leenahay capacity aan ku proof gareyno waxay tahay horta?
Wallaahi dee waxaa waaye, waa aniga waxay ila tahay sideedaba waxyaaba badanaan ka gaabinay. Waxaa la dhahaa adi sidaada haddaad if you don't define yourself, dadka will start defining you. Moogta haddaadan adiga isqeexin oo lagu qeexaya. Marka hadda muddo waana la qeexayaba, yani waxaa la dhahay military base ku leeyahay Turkishka, annaga ma waa inan ka hadlin. Marka waxaa la rabaa horta sida dowladnimada waxa waaye waxa intaysan kugu imaanaa laga hortagaa oo dee wax laga dhaxaa.
Waxaa isku xiran marka taas hadda aad sheegtay danaha ay middle ranking dowladaha ay nagu leeyihiin, Turkida, Israel, Imaaraadka iyo kuwa kaleba. Taas marka sidee loo balance garayn lahaa?
Fiiri, hadda waa tii madaxweynahana waa ka hadlay la tahay in laga samayn doono meeshaan Warshiikh agteeda.
Dayax gacmeedka.
Dayax gacmeedka. Haddaad dhegeysatid Europeanska iyo Yuhuudda naftirkeeda, waxay ku leeyihiin Turkishka wuxuu xagga la tegey.
Wax walba waxaa igaga daran reer Somaliland dhibta ay sheeganayaan iyo ayaga maanta dhibaatada ay ka tabanayaan reer Awdal, ee weliba reer Awdal waxyaabihii ay ku sameeyeen. Taa annagaaba hadda arkayna u joognay iyo wixii Laascaanood ay ka sameeyeen. Annagoo waxaasoo dhan aragnay ayaa haddana maanta waxaan arkaynaa oo aad iyo aad haddana tacajab u leh waxay tahay waxyaabaha haddeertaan Taliye Shub uu ka hadlay ee ah in lafaha loo duugayo carruurta yaryarka iyo generationka hadda soo baxaya iyo kuwa hadda jooga, iyo in la leeyahay wa kuwaa lafihii awooyadiin, wa kuwaa lafihii dadkiinni ee Siyaad Barre uu xasuuqay in la leeyahay mar walbo. Soo wax laga xumaado ma aha? Soo wax yacni waxaa weye lala tacajabo ma aha in maanta dhalinyaradii yaryarka ahaa la daalinayo oo la leeyahay sidaasaa laydin galay, kanaa laydin yeelay, waxyaabo mala'waal oo been abuur ah in mar walba dadka lagu qancinayo? Reer Somaliland, anigu waxaan u joogay oo weliba anoo nool aan indhahayga saaray, aan waxaa weye wax la igaga sheekeey aanan inaan taariikh rasmi oo jirta ay tahay xasuuqii Boorama ay ka geysteen, oo weliba yani maanta qoran hadda hadaad raadis meel walba ku arkaysa, xitaa haddii aad tahay shaksi iska hurda in muddo ah aadan ka warqabin wixii dhacay. Kii ka dhacay Laascanood baan ogeyn, taasaan arkaynay. Ayagoo waxaasoo dhan sameeyeen, haddana maanta inay sheegtaan oo ay yidhaahdaan annaga waana la xasuuqay, Siyaad Baraana xasuuqay, inay eed ka dhigtaan oo weliba taa darteed ba haddana u go'enaa inay yidhaahdaan, waxaan u arkaa inay tahay arrin aanan wanaagsanin. Weliba reer Somalilandna arrinta ayada inay ku qaldan yihiin, oo weliba inay xitaa nimanka Yahuudda ay u doontaan ictiraaf, inay arrin qaldan inay tahay inaanu ani kolley u arko. Muuqaalka dabcan inaanaan kusoo agmeeraya wax kaloo sii dhaha ma aqaano. Intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, adaan kaaga tegaya meel gaarsiiya.